Haystano.
Ukuri waa Daahir.
iPhone-ku waa ayay dhalay wey.
Qofkaas information kala weydiinaa.
Midda kale, akoonkaaga Dhegayso, akoon kasta uu kacsan karaa hadduu alaabta kula hayo, say tahay buu kuu maamulan karaa qofka.
Maya, maya, qof ii dhow ma aha, waa qof iga shisheeye, laakiin anaa fahansan, ii kaadi.
Kakoobadaasa u raad cilmiga mahabrahana cilmile imsay report ii soo diraan aniga 20,000 oo report baa maalin kasta igu dhaca, ama sawir ha iigu dhaco ama
Saakaaba la baafinayay, saakaa la baafinayay qolka Daahir Diini. Anaa kuusoo diraya codkaa, hala damiyo. Daahir, waxaan ka wadaa Cabditaajir,
Maya, hadda haade anaaba ogba dee filinkiisu xagga kale uma rogin. Miyaa sameeye mataqaanaa mid xunoo Garxajisoo cabtoy ah oo aan kalaaba hoos istaagga uga soo ridi jiray oo muxaa magaciisa, war magaciisa ii soo qora, yaa cajalad la wareegay oo Telegramka ka keenay, ma garan.
Dhaga
Qolkaagaanoo kaloo marka laga maqan yahay Telegramka waa taqaanaa wasaqdii alaabta wasaqda qaarka dambe kusoo jeedinaya, ma garan. Haddii 5 daqiiqa uu saarnaado markaagan hawadu ka baxaya, isagana waa laga xirin, adna waa lagaa xirin. Marka adiga 7 days baa lagaa xirin, qofkaana knock out baa laga dhigaya, ma faham? Kiibaa marka cajaladii aniga ii socotoy markaan inta ka baloogo aan filimka ogaaday yuu qolka Futadiin la tagayno, cajaladiiba uu dhig waa loo kaadiy 5
Laakiin waxaan la yaabanaya Futadiini, waxaa hayaaba la yaaban la waalanayo, ma waxaa laga hayaa fiidiyo?
Anigu waxaan ku dhehi lahaa noo sheerow dafta hadaa hadalkayga maqlo. Noo sheerow.
Waa runay.
Magaca ayaa lagaa maqlay. Waxaan qof horta la soo kireystay lamaba doontaba, waaba la yasaaba.
Wallaahi bilaa dadku
Dadka u baahan qoorta in laga jaro saddex qof wey, wax kale waa is nothing wey.
Ii sheeg, ii sheeg.
Kuwinsoysoy, hana baraanka iyo candho, saddexda inaad gacanta ku dhigtid wey. Hadda kiis waxaan gacanta kula jiraa, wallaahi mana qarinayo, waa public, sababtoo ah inaan public ka dhigo danta igu qasbaysa. Kuwinsoysoy laba sharci oo ay leedahay aysan u sheegin dowladda Sweden inay baasaboorkeeda wadato oo ay qaxooti ku dalbatay xilliga ay tagtay Canada ee qaxootinimo ku joogto, safaaraddaanu la xiriir. Marka hawl noocaasaa socota. Marka kuwinsoysoyey waa la isbaran doonaa sidaas.
Adoo shubmayaa lagu qaadayaa dee xaaraya.
Haddaan kuusii sheega qabiilka aad ku dhiiban tahay, guriga aad degantahay adareyskiisa, inaadan shaqayn ood cayr qaadatid, carruurta in lagaa hayo, waxaasoo dhan kiiskaasoo dhan gacantaan kula jirnaa, waana ku qabanaya.
In adoo shubmaya lagaa fariisan la'yahay oo Soomaali aad isku gubaysid. Waxa dhan oo lagu sheegay adeer.
Kiiskaagana wax ay gabar Soomaaliyeed kaa xirtay oo kuu geysatay cilmi ay leeyihiin ma lahan. Update-kana waa kuu soo diraya. Hadduu qofkaa ka murmo, waxaan kuu soo diraya update-ka ugu dambeeyey ee TikTok iyo sharciyada lagu adkeeyey. Shirkadda TikTok oo keliya wax xiri karta, YouTube-ka iyo Facebook iyo maaha. Ninka Chinaha wuu yaqaanaa akoon lagu bariiseeyo waa bas wey. Gabadha jakadhac la dhahaana dhibaatadaas haysato sacadka. Hadda aniga akoonkaagan haddaa ii dhiibta ama kaaga ku aan kayga kuu dhiibo, one second baa abta ku xiri kartaa. Waa tegaysaa akoonkan qofkii lahaa wuu dhintay, aad dhag meel baad qabanaysaa, dhagood baad ka dhigaysaa.
Laakiin Ma ogtahay jaga dhac way soo ceshan kartaa akoonkeeda?
Okay, hadda waxaan ina tusayaa Soomaaliya inuu hadalkaasi uu run yahay. 3 may 2 sano ka hor akoon ii marayey 38 buu ii marayey xagga levelka. Ilaa hadda wuu shaqeeyaa. Cudub shirkaddii ma xirin, wax kasta email walba u diray. Waxay taagan yihiin emailka aad ku samaysay nookan. Emailkii baan ilooba. Marka wuu taagan yahay, 40 buu maraya. Waa akoon weyn oo kala kacsanoo fiidiyoyaasha keliya waxaa daawatay milyan milyan baa daawatay. Fiirsha ku qor Cabditaajir, waad arki doontaa. Wuu shaqaynayaa weli ilaa hadda. Shirkaddu marka abtay waxay wax ku xirtaa inaad ku xadgudubtid xuquuqdooda oo ah sharciyada ugu waaweyn: wax dhiigle inaad soo saartid, askar inaad soo saartid, wax wax dila inaad soo saarto cabsi cabsi ah, inaad cawro ama qof qaarkiisa dambe soo saartid waa lagu xiraa. Ma ifaham? Si kale laguma xiri karo.
Nihow, Daahir Candho, Daahir Calasow asaga hadda kaamirada ma furto waayahan o dhan, sababtoo ah wejigiisa xataa waa la dacweeyey oo markuu soo galo kaama hadduu wejigiisa soo galo system algorithm waxa la dhaha jira oo recognize garaynayo oo ka xirayo system.
Waan arkay arrintaas, waa ka shekeeyey.
Haa, dacwadaasaa ku socota. Xataa wejigiisii, magaciisii keliya maa, wejigiisii yaa system kala geliyay. Ilaa qofka magac wuu bedelan karaa mogta.
Marka car arka Daahir Candho oo wejiga kaamirada furanaya, algorithmkiyaa haysta systemkii lagu dacway. Aniga abti waxaa ku jira dadka uu qiyaamay intuu isoo wacay Daahir Cala soo yidhi, adaa xaramka joogay shiikho, waxaa rabnaa dadka sadaqada la baxa inaad noogu duceysid oo noo baraarujisid, agoon iyo masaakiin iyo dad dhibaataysan aan lacag aruuriyay. 2-3 biloodaa qolkiisa aan dadka maaragtay lacag ugu aruurinayay. Marka ilaah toob, aniga lacagta wax ka bixinayay aniga, laakiin rasiidyadii haystaa lacagaha dhan aan ku diro akoonkaas magaciisaa ku diri jiray, sadaqadaasaa bixin jiray. Walla iyo billah, hadduu lacagtaas soo celin, qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, adiga qabiilkaagu qolantiinay. Daahir Candho tugyo tuugu dhalay.
Shiikhow, horta adi lacag badan oo kugu cunay adi dartaa.
Dartay masaakiin baa wuxuu ku bixisay kumaan kun oo dollar magacayga ku qaraabi jiray.
Dad badan oo dhahay wallaahi tala waa kula yaabi
May aniga gabdho badan oo ogaadeen Dhulbaante iyo Mareexaan le baa luuqa ii soo geli jiray. Waxay rabeen inay kula sameeyaan xagga xaramka. Wallaahi waxay dhihi jireen Daahir Calasow baan uga baqan. Ninkaan nin wanaagsan waay. Horta Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo runta sheegaya, markii aad ka soo tagtay adoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan shaqaysan oo ka shaqaysta xagga xaramka aad u faa'iidayso, adigu aadan waxba ka raadsan, hadda dadka soo kuguma badan markaa ka soo tagtay, adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, runta sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, boqolaal qof ayaa la soo xiriiray oo dadkoo dhan.
Haddana kuu sheeg, qofna ma aaminayo Qof bahala qof hoos fadhiya ma
Haa, Candho qof hoos waxay dhihi jireen, waxay ugu dhaheen, niyow Daahir Candho sidee ku aamintay dadka lacagaha qolka lagu aruuriyo 10% xataa ma gaarin, inta kale asagaa qaadanay, 10% ma gaarin.
Habeen dhaweyd markuu inantii yarayd lahaa gala gabadha yarayd u bacdo, Allah alla, muxuu ilmo silciye ninkan wallah ninkan baa
Habeenkii dhaweyd 4 milyan uu ku aruursaday gabadhiina. Waxaa aaminsanahay gabadha xataa inuusan waxba siin aaminsanahay, $1 xataa ku siin lacagta.
Fiiri, shilin ma
Maba
Aniga waxaa
qaado wuxuu dhan waa la
siinba lacagtay ku jidhaa.
socod Akoonkii ilaa hadda waxba lagalama bixin, lagama bixin karo.
Ugaali bay ku cunaysaa akoonka dee dowladda friis garaysay.
Dowladdaa gacanta ku haysa akoonkaas zero.
Ha, gabadh yarta ugaali bay saa ka cunaysaa no.
Hal shilin lagama bixin karo.
Oo ma xirantahay gabadhii?
Xabsiga waxaa liintu ka cabaysa. Kiiska u sheeg ay rabaan inay ku soo daayaan gabadha, u sheeg kiiska 12 jirka.
Waxaa la yiri ilmaha maadaama uusan qofku markuu yar yahay oo under age yahay, maadaama kood iyo waxaas uu kori karin maxkamad, ee aan bedelna noo hawsha ee aa la dhaho gabadha yartaa way iska hadlaysayoo 18 ma gaarin, deetana waa 12 year, hala fasaxo.
Maya, waxaa lagu ogaan karaa, moogtahay, dhakhtarka ogaan karaya. Adduunka technology la gaaray age dadka.
War war kiiskay isku adkaynayaan adigu dah.
Maya, maya, aniga waa u sheegay.
Waan rabnaa.
Haye.
Aniga waa u sheegay, ciridkaa laga taagaan cirbad, sababtoo ah qofka gooskiisa
Gooseedaa la fiirinayaa, waxaa laga qaadayaa DNA iyo adduun iyo waxaa adduunka technology la gaaray. Exactly.
Dental testaa la sameeya adduunka, gooskaadaa la fiirinaa, waa la ogyahay exactly
Wareedha waan rabnaa maadaysiin adinkuma noo
Haa.
waxaan ka baqayaaba 40 jir inay noqoto inantaa yarta ah, waa ka yaabaanaya.
daysaan anaga taaban.
Hadda Candho keesaskii waa ku furmeen. Fiiri, Soomaalida dhaqankooda aqaanaa.
Wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri mataqaanaa, abti wuu iska fogeynaya moogta. Aniga naagta saa la yeelay iyo ninkii saa yeelay miyaa ahay? Anigu waxay iila timid baan sheegay kuye, waa ninkii lahaa gabar baan meel ka soo dhex saaray, ka waran.
Haa, codadkiisa waa la yaab, before iyo after aan qof ii soo diray asagoo Candho dhahay gabadh meel baa kasoo saaray, waa dhiig baxaysa, waa dhibaataysanta.
Waa kalab waaye.
Haddana asagoo dhahay maxaa ii galay, I don't care uu leeyahay wixii ku dhacay iyo wixii ayada in la qabsaday in la fuulay iyo Haa.
Yes, yes, saas waayo. Saas waaye.
Kaama saaraysa dhe adduunka waxa waa duubayin wax walba.
Soo lacag waa cunis maaragta.
Keeskii waa furan yahay. Wakaasa maya kuwii soy anaas kasii hadla ma raba dadka waxay inaan arrinta fashiliya ma raba, laakiinse waxay kugu bishaareynayaan kuwii soy sharciga Canada in lagala laabanayo, lasoo tarxiili doono, keeskeediina uu furan yahay.
Lacag waa
Waxaan kaloo idiin sheegayaa Daahir Calasow
Ayadoo gaari la'aan naloo soo tarxiilo oo waxaan ku yidhi futada ku socota.
Haa, waa jiis waaye. Qof munaafaqad ah, qof ka talisa inay raadiso habeen iyo maalin 24 saac reer isqabasay u kala furi lahayd, munaafaqnimo, dad ceebtooda xantooda inay raadiso. Waxaan daraamo ay dhehayso waxaa weeyaan, waxaa aayad quraan Ilaahay ku yidhi dadka muslimiinta dadka ceebahooda iyo dhibtooda faagfaaga kiisa Allah subxaana wa tacaala uu bannaan keenaa.
Waa sax shiikow.
Marka
Kaamaana dhex gelina, Ilaahay ha ku sharfee. Waa naagta aan ka naxay. Fiiri maama, naag baa soo gashay dhalinyaro ah qolka. Waa qolka maalinta aan la yaabay, saasaan u eegi jiray moogta, ani waa iska aamusi jiray. Deetana waxay tiri uur baan leeyahay.
See ku ogaanaynaa inaa uur leedahay? Xulus baad leedahay. Baleeg bahdilkaa balday ummadda Soomaaliyeed loo geysanay oo public bulsho aana daawanayso, caalamkana laga eegayo magacii guud ee Soomaalinimo aan wadano. Waxay tiri ma aaminayna annaga. Waxaad moodaaba maxkamadda caalamkaa moodaaba, ka waran, ma ku aaminayno. Fayd caloosh naagti gabar dhan oo reeru dhaleen oo aabba leh oo walaal leh oo hooyo leh.
Midda Xafaayadda ka fureenba.
Mooyi macafaayada wataa waa dhiig baxayaabay tiri, waa ilmaha iga dilmay. Ee ka waran caloosha saa u faydata? Ilaahay baa waan qarac matag baa i qabtay markaa arka, waan isku naxay. Waxa ana isku maleeyay, Ilaahay baan ku dhaartay, qaq dam waa meesha waa ka cararay. Marka waxaan waxa weeye wax loo adkaysan karo ma aha. Waa halaagana wallaahi bilaah.
Hadda maya.
Ceeb.
Fiiri, labadoodaba abti, labadoodaba dad cilmi diiniyan iyo maadiyan bartay maaha. Waa dad jaahiliina oo ziira ah oo munaafiqiin oo qaa'imiin ah. Kuwa Alla subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanku yiri waay: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس insaanka waxaa ku jira من يقول kuwa dhaha آمنا بالله ilaahay waa rumaysannahay وباليوم الآخر iyo maalinta qiyaamaha aakhiro. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? وما هم بمؤمنين. Mu'miniinna maaha, waa munaafiqiin. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, tullaahi, Daahir Calasow inuu munaafiq yahay, Queen Soysoy inay munaafiqan tahay, sababtoo ah calaamadaha munaafiqiinta: وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. وإذا خلوا markay gooni la noqdaan shayaadiin ilaa shayaadiinihim shayaadiintooda قالوا waxay dhihi ku jeesjeesa kuwaan diinta iyo dhaqanka Islaamka ku jeesjeesaya, Qur'aanka ku dheeldheelaya. Daahir Calasow waa nin muslim ah maahan, waa gaal. Daahir Calasow waa gaal. Anaa liigu imaanaya yowm alqiyaama, anaa liisoo istaajinaya weliba.
Runta.
Gaalasha kan ugu daranoo munaafiq ah weye Queen Soysoy. Saasoo kale ayadana waa gaalo, waa munaafaqad, waa qaamid, waa isqarinayaan labadaas qofba. Muslimiinta in looga diga wey.
Waxaa ka daran mid kaloo hadda futadeedu maanta qaawantoo caawa aan soo bandhigay oo shaydaan ah oo ila waaba la yaababa shiiqi la arkay ee magaca iyo sumcadda ku lahaa Soomaali baaba qabay lagu yahay balaaya ku qabta saa. Fircoonba wuxuu qabay Aasiye, Fircoonba Aasiyuu qabay. Marka waa la isku halaagmayaa meesha, balaayaa ka jirta. Waxaan ku yidhi naagtaas iyo waxay wadato iyo tanba gaaladay u shaqaysaa. Ayadoo waxaan arkaya caawa cirba taagsanaysa oo kaba aad moodid maaragtay kaba dhammaada wadata. Anigu hawshay kaga dan lahayd ma aqaanee, futadana u jeexan tahay, dhar yar wadata. Waa laysoo diray in iska kay qarin kartay mootay. Dukumentigii lagu dacweeyey ee wadanka Sweden looga dacweeyey kaga guurtayna waa laysoo diray. Dadka faraha
Wallaahi aniga waxaa la ii soo diray adareeska Queen Soysoy ee Canada. Wallaahi alcadiim, xaramkaa joogaayo waan dhaartay. Adareeska gurigeeda, informationkeeda, keyskii dacwada waa ku furan yahay. Warqadihii hadda usoo dhacayaan boostada oo leeyahay maxkamadda immigrationka lagaaga yeeray Sweden, Swedish inaan residence aan ahayd, sharci aan ka haysatay, dowladda Canada aad been u sheegtay, qaxootinimo aad isku dhiibtay. Waa case weyn waay, weliba xabsi iyo deportation isku mid ah, in wadanka laga soo celiyo oo xabsi ay gasho wey. Daahir Cali Sowna case kalaa lagu hayaa oo ah in dadka uu afduub iyo blackmailing iyo inuu kidnapping sameeyey iyo inuu assassination sameeyey oo shiikhii weynaa uu dilay oo asaga ka dambeeyey dadkii dilo lacag siiyey. Intaasoo case lagu haystaa marka.
Cabsi waxau sameeyey.
Gabar meeshaana fanaanada baan codkeeda hal mar ila dhegeysto.
Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, adaa ku dhiban, adaa ku dhiban gabaray.
Sugu ayay soo bilaabo.
Qolka Daahir Calasow naagta tagto, Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, adaa ku dhiban, adaa ku dhiban gabaray. Simple.
Inaan ku
Dhibayaa tahay maalinta lagaa dhargo daasad cid taleefon kaa qabanaysa iyo cid wax kugu falaysa midna malaha. Qolka ma uu kor u socdo, ma aad joogaysid waay, ma uu hoos u dhaco, ma lagu tarxiilo waay. Ani waxaan qariimahaayo.
Dadka horta ani waa ka yaabo badanaa moogta indha ku garaadlayaal iska dhigaan, especially dumarka.
Ha.
Especially dumarka. Intaa TikTok iyo social mediaha ku jirtay, meeqa gabara haniyay aragtay oo waa lay kufsado dhahayso oo imaatay oo la wareystay oo 3 beri huuhuu la dhahay oo 30 percentigaas laga cunay oo madaxooda lacag lagu cunay oo sheekadooda lasii faafiyey, lasii faafiyey, lasii faafiyey, kadibna yaa albaabada laga xirtay? Meeqa aragtay?
In badan baay. Qolka Daahir Calasow naagta tagto, Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, adaa ku dhiban.
Labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Habargidira, midna waa cayr, midna waa sac. Haddaba taas xaqiiqda inii sheeg, waa runteed. Haddii followerska iyo viewska uu cirka u kaco, sheekada way socotaa. Hadduu hoos u dhacana, dee cidna kuma rabto. Qof ku aaminaya xataa ma jiro. Ka ehelkaagaabaa kaa carara inaad wax ka duubaysaabuu ku moodaya. Marka qaar Allah siiyo.
Cabditaajir, Sheekh Aadan waxaa u daartaa Daahir Diini markuu leeyahay nebiga waxba lagama dhegeysanaya, u daar balniyo gaalkaas gaal ku dhal.
Laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wallaahi waa ku halaagmaynaa kuwaan. Eber.